Mid baa intay masraxa igu soo fuushay, gabadh baa intay masraxa soo fuushay bay dam igu siisay. Ha, dam bay igu siisay go'a. Shaqooyin baad markaa iga qabsatay. Dadkii waa qaylaya dadkii waa markaas anigu furaxdaasaan hayaayo, waxaan is leeyahay go-aan ka dhex bax, anigoo cabura markii dambe go' ka soo booda halkaasoo kale aan istaagay. Markaasaa waxaa fadhiday meesha gabadhan qabay baa fadhiday. Way jiraan runtii heese badan baa jira markaan qaadayo aanan ogeynba meelaan joogaba, macir baan jooga ma dhul baan jooga. Sababtoo ah waxa weeye waa marxalado isoo mara igu cuslaa bay ahaayeen. Waad og tahayo dhaqan bay Soomaalidu leedahay. Marka waxa weeye fankana had iyo jeer waxaa ku jira ficil baa ku jira. Waxaa jira markaan anigu aan runtii fanaan caana noqday, dhibaatooyin iga soo gaadhay baa jira. Marka dhibaatooyinkaasi baan ka heesay marmar. Waxaa ka mid a heesaana oo igamay soo gaarin dhibaatooyinkaan shacabka igamay soo gaarin, lakin waxay iga soo gaareen dadka aan isku camalka nahay, walaalaha nahay ee fanaaniinta wada nahay bay iga soo gaari jireen runtii. Markaasaan heesaha sameeyey anoo isleh heesahan way ku heelin doonaa. Waxaa ka mid ah heesta Waqti la yidhahdo, Waqti la yidhahdo oo aan sameeyey oo baa ka mid ah heesaha, oo waxay ahayd heesta midhaheedu dadka qaarkood inta badan may fahmin heestaa, laakiin dad fahamsan way jiraan. Waxay ahayd waqti oo dhul omaso, markaana da'deedu weerado nin yar baan ahaa. Ninka shabaabkiina intuu yeeriyay ma jeclayn lubaatooyin dareenkiisa wax yeelaya inuu la kulmo. Markaasaan waqti oo dhul omaso, webiyadu isdhaafin, beeraha dhexdiisa iyo dhirtu ubax udgoon dhalin, dhaayaha u roonay, dhalinyaro intaan hay dhagaha iyo araggaba ka dheera agteeda. Waqti oo dhismaha guudowlo aadan dhaliilo oo dhibaatada ay gaadhiya ka warqabayn dharaar qudha dhaqankan ku noolay. Dhalinyaro intaan hay dhagaha intaaba dhagaha iyo araggaba ka ad magacankaasay lahayd. Markii dambe waqtigaa baan dhaariya, waqtigoo dhulkaagii adduunyada dhiskeeda iyo dhaxalka iyo dugii kugu dhaarshi diinta. Marka heestaasa ka mid ah heesaha maxay too aan markaa masraxa ka qaadayo aan is ogeyn bas aan u qaadayo wixii baan xasuustaa.
Haysoo dhaweynine waxaan ii dhammaynayn sharaftaydan dhowray. Haysoo dhaweynine waxaan ii dhammaynayn sharaftaydan dhowray. Haysoo dhaweynine waxaan ii dhammaynayn sharaftaydan dhowray. Dhagahayo argaba ka dheere agtayda.
Waa runtii waa hees la yaab leh. Maxamed, waxaan ku weydiiyey heestan iyada yaa laxanka kuu saaray?
Laxanka heesahan qaado oo dhan heesta Gufaaca la yidhahdo mooye inta kale anaa sameeyey. Tanna anigaa sameeyey laxankeeda, midhahana waxaa lahaa, fikraddan anaa lahaa oo ninka u keenay oo midhaha ii sameeyey. Wuxuu ahaa nin Alla u naxariista hadda dhintay, Maradoon la odhan jiray. Fikraddan anaa u keenay. Marka taasaa ka mid a. Way jiraan heesooyin kale iyagana xusuus igu dhaliyay. Waxaa jirta heesta Deeqa la yidhahdo baan qaadi jiro, Deeqay Dabac Wanaag. Markaasa waxa dembiga taan lahayn nin sheekhaa maqlay, markaas wuxuu maqlay dembiga taan lahayn. Qaar buu weydiiyey, markaasuu yiri, war ninka heesta yidhahda Deeqay Dabac Wanaaga dembiga taan lahayn muxuu ku ogaaday dembiga inay leedahay in kale? Ninkaa ma taqaanin. Markaasaa li waa qaar aba igu sii saladeen, waxay yidhaha waa Maxamed Salaamad la yidhaha, wuxuu doona iskaga hadlaa, xagge laga helaa? Markaas Soomaaliyan jooga, xagge laga helaa? Dee halkaasuu maalintii yimaadaa taaqaadka iyo hoteelka ayo ka qadiya, halkii buu fadhiistay maalin. So BBC du dhegeystaa, BBC da markay warka ka baxdo Deeqay Dabac Wanaaga dadka wataan ka doortay dembiga taan lahayn bay. Markaasuu arkay, markaasuu ii yeedh, markaasuu waryaa kaale. Markaasaan kusoo dhaqaaqo hadalkii kul, waryaa soo noqdo. Markaasaan soo noqdo, waanu mido siyaaradii nabigaa soo dhawow, see buu sitaa siyaarada nabiga waqtigii la qaban jiray. Markaasuu ninka qaada maxay too ninka yidhahda ma soodiga maa kaa heesaa? Ha, aniga weye. Marka arkay kuliya, ha sheekh aniga weye. Markaasuu ninka maxaa tiri Deeqa, Deeqa maxaa tiri Deeqa? Markaasaan waan hoo heesa Deeqa maxaa tiri, laakiin markaasaan heesta miyaad doonaysa inaan kuu sheego? Deeqay Dabac Wanaagay dadka bataan ka doortay, dembiga waan ka dhaafay moogta, dembiga waan maxaad ku dartay intaa? Markaasaan aamuso ka yar haka. Markaasaan kelmad baa ku jirta dembiga taan lahayn, maxaad ku tiri oo garatay inay dembiga lahayn?
Markaasana sheekh si kale bahashiina seeftiina gacanta kusii durkinaya kolba hadalkii baan boobsiyo. Waxaan sheekh si kale ma aheene, dembiga waxay ku lahaan weyday dee gabadh yar bay ahayd oo naga lunta, aniga aabaheed baa doondoonaynay. Markaasaan ku yidhi war habeenka dacaawa waxaa fiican in munaasabad heestan ka sameeyo dembiga taan lahayn. Markaa sagiir bay ahayd oo dembi ma laha. Ha ma hesheen? Ha ha, ilaahay ba idin sagiir ha u dhaqaaji.
Heesta iyaduna caanka ah ee dadka Soomaalida oo dhami qof kasta oo maqlaa uu jecel yahay ee Hooyo, bal heestaa iyadana sheekadeedii ama taariikhdeedii iyadoo kooban nooga waran.
Heestani waa hees cajiib ah, waa hees cilmi ah. Heesahan qaado waa heesta keliyaan ugu taxgeliyo xagga midhaha markaan eego. Heestan waxaa sameeyey nin Hadraawi la yidhaah baa sameeyey oo mu'alif ah. Waxaan u sameeyey dadku qaarba sibay u qaateen, waxay yidhahdaan qaar hooyadii buu sameeyey, qaar eedadii buu sameeyey, qaar qof kale uu sameeyey. Laakiin runtii wuxuu u sameeyey isagaaba ka sheekeeyey. Gabadhayga baabuur soo wada raaceen oo ilmo yar haysatay oo ilmihii ku xaaray oo ku shumay oo ku mantagay oo intay dharkii intay kolba soo laabatay waxay halkan dhabta ku haysato allayga qabtay war allayga bi'iyo siduu yahay midna aan lahayn oo sidaa yacniga dhibaatadeedii dhibaatadii ilmaha yar waxa sidaa u dulqaadanaysa yacniga buu ka sameeyey heestan ay baabuur soo wada raaceen. Marka anigu ii keenay heesta markaasi sidaas horta qisada ku timid, laakiin dadka qaar waxay yidhahan hooyadii buu sameeyey, ma sameynay sidaas ku sameeyey. Marka anigu ii keenay codka anaa u sameeyey heesta, laakiin heestu aad iyo aad waa hees aad mooday inay ku fadhido cilmi weyn oo hadallo waaweyn ku jiraan. Hooy waxaa ku jirta hooye taftaada dugsi laga helaayo, hooye dhabtaada hurdo lagu gam'aayo, hooye dushaada nabad lagu helaayo, kaba dhacaysid adig ku xabaarsanta. Waxaa ku jira hadallo aad u waaweyn. Marka heestu saasi kusoo baxday.
Hooyolaanta adduunyadu baashi abidkuma baxdayno iftiin lama heleyo dadkuma hayaane deeqiga joogo.
Waxaa iyaduna jirta hees aan weli dadku ka xiisa jabin oo qof kasta marka uu sanadka cusubi curto dhegihiisa ku soo dhacda, dadka qaarna dareen fog xasuusisa, Sanad Waliba Hoodiyo. Heesta iyadana ba nooga waran.
Sanad Waliba Hoodiyo waxaan u sameynay markuu sanadku ahaa 66dii baan magaalada Hargeysa ku sameynay. Marka aniga oo idaacadda Hargeysa ka shaqeeya waxaa sameeyey midhaheeda nin dhintay hadda oo mu'alif ahaa oo mu'alif weyn ahaa oo mu'alif qaran ahaa oo ka soo qayb qaatay halgankii Soomaalida markay gobonimada doonaysay, caana ahaa, nin caanan ahaa, Allah u naxariista, hadda waa dhintay, Xuseen oo Faarax baa sameeyey heesta, codkana anaa u sameeyey. Marka sanad walba iyadun baan ku xusnaa dee imika, laakiin sanadkii maha idin qaadi maaye, laakiin markay sanadka noqoto baa qaadi doona. Sidaasay heestuna ahayd.
Hees kalaa jirta iyaduna aad dadku jecel yihiinoo ciidaha, heesta ciidda.
Ciidda haa.
Heesta iyadana ba taariikhdeeda iyo fanaankii
Heesta ciidda, heesta ciidda iyadana waqtiyadaasi baan sameeyey, way kala dambeeyeen, laakiin ta ciiddaaba horreysay. Marka waxay ahayd heestaasi sidaad baqashaba ciiddii ku saabsan tahay. Midhaheeda waxaa lahaa ninka la yidhaahdo, Allah u naxariisto, dhintay, oo nin weyn oo fanaan ahaayo, Cabdullaahi Cabdishuur la odhan jiray, oo majaajiladana aad u yaqaanay oo gabayada murtidaana yaqaanay, laakiin majaajiladu aada ugu baabsa. Ninkaas waxa weeye berigii aan kaaga sheekaya markii Allah u naxariistay ilaahay idinkii, markii gobonimada la qaadayna 60kii ba habeenkii calanka la saarayaa nala doondoonay. Markaas war fanaaniinta loo yeedho, markaasaa kulli maaragtay meeshii baan maxay to khayriyadii SNShi baan ka wada xaadiro. Habeenkii baa halkaa laga heesayo, markaasaan isaga weyne, markaasa war ina Cabdishube, war maxaa ina Cabdishube hagu qabtay? Markaasaa la alla doonay ina Cabdishube, gurigii baan ugu tagnay. Wuxuu ahaa markaa isaga Ilaahay u naxariistay Cabdillahi, wuxuu ahaa kuwan kabaha Qolada kabaha samaysa ahaa, warshadan kabaha samaysa. Markaas show dad buu carboon ka qaatayoo maaskii baa ka goo, kab keliya buu magaalada dhan ku qiyaasay, waxoogaa carboon oo ka qaatay. Markaasuu meeshii fuulayo, meeshii baan kasoo kaxayna, waan cabshiba intaan guriga tagnay, waan la keeno. Markaasuu yiri, war yar xanuunsanaya daay, war ma caawa waa habeenkaynu u halgamayna soo baxnay, caawa habeen kaloo isma daayay, meesha nafta kaaga baxday. Waan soo raacnay. Markaasaan kolba qof baa galay, markaasuu yiri, aniga ii kaadiya, ii kaadiya. Markii u dambeysay buu galay. Markaasuu isagaa sheekada looga sheegay. Markaasuu yiri, waxaa arkay magaaladiiyo farta iga soo wada fiiqaysa, alla waaka, alla waaka, alla waaka, oo waxay farta kugu soo qoday qoladii kaba. Markaasaan gabay xoog lud markaas tiri, calankayga calankayga, calankii buu ammaanay. Markaasaan maqlay buu yidhi, iyadoo sidaa leeyahay, sida leeyahay, annagu iga saamax, annagu iga saamax. Wuxuu iska nin maxay tahay aniga majaalida ku fiican, waxaa laga yaabaa in ninka naga qoslinayo.
Cabdilaahi Cabdishube runtii waa la wada yaqaanaa, waxaanu ahaa nin runtii caan ah, Allah u naxariisto isagana. Hablaha aad fanka aad ku wada jirteen ee heesaha badan wada qaadi jirteen, horta fanaanadeba heesaha wada qaadan ay ugu badnaayeen?
Inta badan maaragtay heesaha riwaayadahan baan geli jiray oo shaqooyin kalaan iska lahaa waaweyn, oo waxaan lahaa bacdushtar baan iska ahay, dukaaniyo waxaasaan iska lahaa, markaas kuwaasaan ku mashquulsanaa. Laakiin riwaayado badan baan ka qayb geli jirin, waan diidi jiray riwaayadaha, laakiin ilmada kalaa dhigi jiray riwaayada. Laakiin riwaayadahan dhigba mar afar saddex kama badnaynba. Kuwaana waxaa ila galay Maandeeq iyo Magool baa ila galay, laakiin badan waa ka carari jiray riwaayadaha. Nimanka mu'alifiintiina waxay odhan jireen, muxuu riwaayadaha uga cararaya bay odhan jireen. Sababtaan uga cararayna waxay ahayd wax faa'iido laga heli jiray may jirin, mujtamacaas ka daawanaya mooyaane. Sababtaa intay maqnaadaan bil ama 2 bilood maqnaadaan, habeenba meel hooyadaan baanay wax kasoo guul kasoo gaari jirin. Maxay tahay, ama hadday noqoto xag munaafacad ama xagga maxay too socodkii, yacniga dhibaatooyin bay dhibaato unba uga iman jirtay, wax faa'iida kama heli jirin. Marka waxaan jeclaan jiray had iyo jeer laga dhiga ruwaadda maaragtay inta la duubo film laga dhigaan jeclaan jiray, taasuna may dhici jirin.
Hees baa layga codsaday inaan ku weydiiyo. Heestaas waa heesta la yidhaha Cajabey Cajiibey Cawa iyo Ayaanay. Heestaa iyo abwaankii tiriyey iyo taariikhdii aad heestaa ku luuqaysay ayaanu jecel iyadana bal inaad na maqashiiso.
Heestaasi Cajabe Cajiibe la yidhaahdo waxay soo baxday markii Hadraawi uu heesta Hooye ii dhiibay bay ahayd. Waxay ahayd adigu 70-kii iyo siyaaday ahayd, 1970-kii siyaad. Marka Hadraawi baa sameeyey heesta, waxaa sameeyey Maxamed Hadraawi baa sameeyey. Marka heesta hadda waan ka bedelay, erey ku jiraan ka bedelay, oo isaguna aanu aada u jeclaysan oo aada wax badan uga qayliyey, ana aan aada uga qayliyey. Xitaa idaacadaha waan u sheegna, waxaan yidhi ereygaasi waan ka bedelay, qofkii doonaya heesta intuu ii yimaado aniga aan u duubo. Xataa dad badan baa siiyo ereygii. Marka ereyga waxa weeye Cajabe cajiib tana, ereyga waxa weeye ereyga la yidhahdo maxay too dadku inuu ku caabudo, madowga iyo cadaanku ku caleemo saaraan, caabudkaasi baan ka bedelo. Waxaan ka dhigay hadda dad waxaan ka dhigay dadku inuu ku calmado, ku caleemo saaraan, dadku inuu ku calmado, ku caleemo saaraan, taasaan ka dhigay.
Waxaa kaloo iyadana aan jeclaa inaan ku weydiiyo hees anigu aan jecelahay oo la yidhaha heesta Jaawo Jaawo Geel.
Sida Jaawo Geelo.
Bal heestaa iyadana goortii aad tirisay ama aad ku luuqaysay iyo abwaankii eryadeeda lahaa.
Sida jaawageelo jilaal abaariyo jeeliyo araad helay xalijeleedadkaygii jarkaa ku tooso gajiifi waayo, adiguna ma joogtid, ma waxaad isoo jirayn markaaniil ka jiibsado eejaada laydhigo wageelo jila abariyo jeliyo araadhelay xalijileeladkaygii jarka ku tooso kajiifi waay, adiguna ma joogtide, ma waxaad isu jirayn markaaniil ka jiibsado ejaada laydhigo. Waxaa Sameeyey isaguna nin Allah u naxariisto, dadka waa dhamaadeen, Ilaah u naxariisto. Nin la odhan jiray military ahaa baa sameeyey oo la odhan jiray, oo hadda dhintay baa sameeyey, ana codkeedaan sameeyey. Sabeyaa la odhan jiray, Sabey Maxamed Cali Sabeyaa la odhan jiray baa sameeyey midhaheeda, anigana codkaan sameeyey. Laakiin ujeeddo uu markaa ka lahaa malayn maayo inay jirto.
Maxamedow, waxaa jira marka aad masraxa saaran tihiin ama aada luuqeynayso eed masraxa taagan tahay, dad fanka jecel oo iyagoo qiraysan soo fuula masraxa, oo qaarkood idin dhunkada, qaarkood nacnac idin siiya. Dareen nooc maa bay gelaysaa fanaanku marka masraxa loogu yimaado?
Sheekadaas markaa xasuustaa, soo wada sheekadaas, soo wado aad sheekada igu xasuustay ee igu dhacday. Waxaa jirta habeenaan KC tiyaatarka ay ku yaalay, maxay tahay, Muqdisho. Markaasaa waxaan qaaday ilaa dhowr heesood baan qaaday. Markaasay dadkii bis bis yidhahda markay soo noqdo, markaasaan war dee fanaaniinta kale iga dambayseen dee oo sugaysay dee iga daaya. Markaasaan silibaxo kadinkaa lay joogsaday, waan soo noqday. Dadkii shacabka ku jira tiyaatarka baa kala baro barkadinkay joogsaday. Markaas dib soo noqday, ku noqon meesha noo heer. Waan soo noqday. Markaasa waxaan idhi fanaaniinta kale iga horeyso, qaar baa markay heesaan baan anigu ku noqdo. Mid baa intay masraxa igu soo fuushay, gabadh baa intay masraxa soo fuushay bay dam igu siisay. Ha, dam bay igu siisay go'a. Shaqooyin baad markaa iga qabsatay. Dadkii waa qaylaya dadkii waa markaas anigu firaxdaasaan hayaayo, waxaan is leeyahay go-an ka dhex bax. Anigoo caburaan markii dambe go ka soo booda halkaasoo kale aan istaagay. Markaasaa waxaa fadhiday meesha gabadhan qabay baa fadhiday, gabay la saartay dadkiisi waa dadkii. Markaas markii hore gabadhaa lagu jeeday, markii dambana sii kale loo jeestay, bilayskii baa ku dhegay. Markaasay mushkilad.